Fawaa'idda uu leeyahay shajarata sidr, geedka gobka ah, geedka gobka ah iyo fawaa'idda uu leeyahay ayaynu in yar isdul taagaynaa. Geedka gobka ahi wax kale kuma tilmaami karo. Geedka gobka ahi waa hadya min hadiyaat illaahi tabaaraka wa tacaala, waa hadiyad ka mida hadyadaha Ilaahay aadamaha uu soo raaciyey markuu arladan keenayey. Markuu arladan keenayey, geedaha uu Ilaahay soo raaciyey ee manfacada badan ayuu geedka gobkii ka mid yahay. Geedka gobka ahi ilaa iyo 40 nooc oo gob abaa adduunyadan ka baxa. Laba geed oo isu dhow oo midhahoodu haddana aanay dhadhanka isku mid ahayn baad arkaysaa. Maa min shajara oo gob ah oo dhadhankeedu geedka kale la dhadhan yahay. Geed weliba geedka kale dhadhankiisa wuu ka duwan yahay. Waa ilaa iyo waxay yidhaahdaan 40 sinfi oo gob ah baa arladan guudkeeda ka baxa. Ku darsoo caalamka oo dhan kama baxo. Geedkan gobka ahi caalamka dhammaantii lagama helo. Buqcaddan aynu joognaa waa buqcadaha ay ugu badan yahay geedka gobka ah, haddana ma intifaacsanno. Geedka gobka ahi Qur'aanka makaanad buu ku leeyahay, xusna wuu ku leeyahay. Ilaahayna ashjaarta uu tilmaamay ee Qur'aanka uu ku tilmaamay ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo 4 meelood ayaa Qur'aanka kariimka ah lagu xusay haadihi shajara. Waa shajaro qaniimo ah oo haddii Alla ka dhigo ummadda Ilaahay uu wadeeco dhigay, Ilaahay uu fadli badan iyo nicmo badan oo noloshooda uu ka awdayo Ilaahay uu siiyey. Ilaahay Qur'aankiisa Suurat Najmi laba meelood buu Qur'aanka kaga sheegay. Wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: id yaksha sidrata maa yaksha, iyo cinda sidrati almuntaha cindahaa jannatu alma'wa. Waa geedka webiyada jannadu ay gudihiisa ka soo baxaan. Waa geedka afarta webiya adduunyada ugu qiimo badan Rasuulku uu sheegay inay ka soo farcamaan. Waa geedka Ilaahay u doortay inuu laba gardayo noqdo oo cilmiga adduunyada iyo cilmiga ladunniga ah buu kala soocaa. Waa geedka uu ku intihoodo aqoonta makhluuq marka laga reebo xabiibkeenna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii samaawaadka lagu casuumay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu horgale u ahaa Sayidinaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, halkuu dhaafi kari waayey Malakul Jibriil uu yidhi halkan ma dhaafi karo anigu, cinda shajarati sidri bay ahayd. Maalinta ah nebiga la soo dhoweynaya calayhi salaatu wasalaam ee malaa'igta oo dhan heeganka la geliyey, geedkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacni aanu lahaan jiranoo hore ayuu Ilaahay hubiyey. Id yaksha sidrata maa yaksha. Waa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey horta weeyaan. Waa geedkaa agtiisa lagu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa geedka Malakul Jibriil uu dhaafi kari waayey. Geedka Sidratulmuntaha waxaa loogu bixiyey cilmiga makhluuqaadka halkaa ku intihooda, wixii ka dambeeya cilmil ilaahiya oo keliya ayaa halkaa ka sii farcama. Waa yahay mar saddexaad Ilaahay Qur'aankiisu ku sheegay Suuratu Saba. Wuxuu Ilaahay yidhi: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Mar afraadna Ilaahay Suuratu Lwaaqica wuxuu yidhi: wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin fii sidrin makhduudin. Nin acraabi ah ayaa rasuulka u yimid oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, geed qofkiisa dhiba ayuu haddana Ilaahay jannada ku sheegay. Markaasuu yidhi: muxuu yahay geedku? Markaasuu yidhi: waa sidriga. Markaasuu yidhi: halkuu dhib ka leeyahay? Qodax buu leeyahay xanuun badan. Markaasuu yidhi: Qur'aan af carabiga miyaad fahmaynin? Sawka Ilaahay makhduudin uu yidhi, kelimatu makhduud. In su-aashaa Nebi Moxamed la weydiinaya Ilaahay wuu ogaa.
Markaasuu Ilaahay wuxuu sii raaciyey sidrin makhduudin, waa geed gob ah oo qodaxdii laga reebay. Makhduud waxaa laga reebay qodax male geedka jannadu. Marka geedka gobka ahi waa geedaha jannadu ka mid yahay. Innagu ummad ahaan manaafic badan buu inoo lahaan jiray, manaafic badan ayuu inoo lahaan jiray. Waa geed geedaha kaloo dhan wuxuu kaga duwan yahay gu iyo dayr, gu iyo jilaal marna ma qallalo. Waa geed cagaaran gu iyo dayrba, jilaal iyo xagaa ma kala laha. Geedkan waa geed marka dhirtu ay caleenta daadiso ee ay midhaha joojiso, wakhtigaasuu isagu hawraa, wakhtigaasuu midheeya, wakhtiga jiilaalka. Dhirta kaloo dhani midho ma bixiso ila sidr. Geedka sidriga keliya ayaa midhaha bixiya oo dadka reemiyigii ay ku eertaan. Waa dhirta Soomaalidu ay tidhaa waa birimageydada. Dhirtaba gobol aan la jirin iyo ogow lama garaacaan, lama garaacaan inuu jiro. Marka geedkan gobka ah manaafic fara badan ayuu bini aadmiga u leeyahay. Waxaynu i isticmaali jirnay, waynu ka kibirnay, waxaynu inagu lahayn baynu ka kibirnay. Waxaa laga dhigan jiray saabuun, qasil buu ahaan jiray. Timaha waa lagu dhoobi jiray, toxobta iyo wixii la mid ah. Madaxa marka lagu dhoobo caleentiisa, qofku wuxuu ka heli jiray deganaansho, muhadi weeye. Halkan kiniinka muhadi'aadka laga isticmaalayo beddelkeeda, haddii caleenta gobka inta la tumo madaxa lagu dhoobo, qofku nasiinuu ka helayaa, qofkii hurdo waayena hurduu ka helayaa. Qasil baa la odhan jiray. Geedka qasilka ah waxaa laynoo sharciyeeyey alxayaa waalamwaat in loogu maydho. Dadka nooli way ku maydhan jireen, Nebiyullaahi Maxamedna waa ku maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ina faray maytaaddeenna in lagu maydho. Xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, wuxuu nebigu odhan jiray: ghasiluuhu bimaa'in wa sidrin, ku maydha biyo iyo caleengobeed, ku maydha maydkiinna biyo iyo caleengobeed. Waxaad in badan aad arkaysaa culimmada qaarkood ama dadka qaarkood oo fatwoonaya in booskaa ay saabuuntu beddeli karto. Ma beddeli karto. Sir nebi baa ku jirta, amar nebina wuu ku jiraa. Markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, maadooyin fara badan oo lagu maydhan karo oo uskaga la iskaga zuulin karabaa wakhtigiisiiba jiray calayhi salaatu wasalaam. Sabankii rasuulkeenna maadooyin fara badan oo saabuuni ah oo lagu maydhan karo way yaalleen, laakiin nebigu wuxuu u dooray meydkeenna in lagu maydho sidriga. Waxa ku jiraa waxa weeyaan, qofka lagu maydho sidrigu dhaqso uma uro. Haddii sidriga lagu maydho ruuxa, jidhkiisu dhaqso uma uro, sababta oo ah uma qurhman ka wada, sababta oo ah waxa weeyaan caleentan gobka waxaa ku jira maadooyin la dagaalama bakteriyada, maadooyin la dagaalama bakteriyada, waanay qaboojisaa jidhka bini aadmiga, qabow bay siisaa, manaafic fara badan bay leedahay. Mana bedeli karto saabuuntu meydka in lagu maydho. Xataa haddii qofku uu dee waayo, waxaa la yidhaha dayax haddii la waayo xidigaha lagu gudaa, biyo haddii la waayona ciiddaaba lagu gebagabaystaaye, meel caleen gobeed laga heli karo iyo sidri, in meydkii la yidhaahdo sidriga iska daayo, caleen maxaanku idhaahdaa ku maydha saabuun, wax sharciga hooy sheegaya ma jiro. Xikmad rasuul baa ku jirta oo aanu weli bini aadmiga aqoontiisu gaadhin. Marka ruuxu haddii uu dhinto iyo hadduu nool yahayba waa lagu maydhaa. Geedka gobka ah waa geedaha ugu hadhka qabow leh, geedaha ugu hadhka qabow leh buu ka mid yahay. Waana geedaha meelaha maxaanku idhaha lamadegaanada ah haddii lagu beero hor joogsan kara maxaanku dhaha carradu inay suusho. Geedka gobka ah waxa weeyaan Geedaha ugu horeeya ee waagii hore aynu ka samaysan jirray madagta, azand baa la yidhahaa, zandi ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa, madag ayaynu af soomaaliga ku odhan jirnay. Waabaa iman doonta ijiinnadan iyo waxaan iswadaa ay istaagi doonaan oo qolo waliba ay u noqon doonto asalkeedii, ummad waliba waxay hidde u lahayd ay isticmaali doonto. Caalamka maanta aynu ku nool nahay ummad dhaqankeedii sii daysay ma jirta innaga mooyaane. Irbad baa ugu yaroo dibadda laynooga keenaa, findhicil baa ugu yaroo dibaddaynu ka keensannaa, geedaheenniina waa wada qodax. Berri ka maalin haddii adduunyadani istaagto warshadaheedu, haddaynaan ubadkeenna aynaan taariikh uga teginoo war haddii taasi qabsato taasaa looga guuri karaa, hadday taasu timaaddo taasaa la yeeli karaa, haddaan looga tegin hadhow waxay noqonaysaa uun ummad iyadoo halkaa joogta uun taariikhdeeda la waayo. Geedka gobka ahi wuxuu ka mid yahay geedaha madagta laga dhaliyo. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Geedka madagta la yidhaha geedaha ugu fiican isagoo qoyan buu bixiyaa dabka. Geedka gobka lagu yidhaahdaa waa geed aada u caqiibo badan, waa geed dawaa'iya, waa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan kugu idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaafic fara badan aadamaha u soo raaciyey. Waa hadiya min Allah, waa hadiyad Ilaahay. Wuxuu leeyihiin markii la baadhay geedka gobka ah midhihiisa iyo caleentiisaba isticmaalkeeda waxaa laga helaa maadooyin kansarka ka hortaga, maadooyin kansarka ka hortaga. Caleenta gobka intoo lasoo gurto baa sonkor yar lagu darsadaa, dabadeedna waxaa la gelinayaa ijiinkan yare sharaabka lagu walaaqo. Sida sharaabkaa loo cabbaa, wax side effectsna ma leh. Ma fahamta? Maadooyinka ku jira midhihiisa iyo caleentiisa maadooyin baa ku jira ka hortegi kara kansarka. Hadduu yahay ka naasaha ku dhaca, hadduu yahay ka maqaarka ku dhaca, hadduu yahay ka maskaxda ku dhaca, hadduu yahay ka caloosha ku dhaca, kansarada wuu ka hortegi karaa. Waxa kaloo inta badan saxaa shaqada caloosha. Calooshaada haddii maalan dheefshiidkeedu xumaado ama aad waxyaalo maxaa naqas badan ku aragto ama siyaabo badan ay kuu ciladayso, midhaha gobka iyo caleentiisa haddaad shiidato labaduba way ku anfacayaan. Gobka waxay xoojiyaan lafaha, dhismaha lafaha, calciumta ayay aada iyo aada u caawiyaan. Markaa gobku wuxuu dhisaa lafaha bini aadmiga, laakiin innagu ma isticmaalo. Ninka harabiyala jooga ee ooman baan ahay bay yidhaahdaan. Marka waynu ka qatanay innagu, dhib mooye dheef inaguma hayo. Xataa midhihiisa meelaha hadduu daadsan yahay cidiba quud ma moodo. Waxau kaloo aada iyo aada u caawiyaa miisaanka. Qofka isticmaala gobka midhihiisa ama caleentiisa miisaanku kuma kordho, takhfiif almiisaan buu kuu samaynayaa. Geedka gobka ahi caleentiisa iyo midhihiisu jidhkeennu marka uu sameeyo dheefshiidka maadooyin sunaa ka dhasha oo kaarboonkuba dee ka mid yahay, sumo badan baa ka dhasha oo kaadidan aynu soo saarayno sun badan baa la socota. Dadka qaarkood kaadidaa ku hadhadha, dabadeedna dhiigga inay raacdo sumoobaa laga yaabaa. Siyaabo badan baa dhiigga bini'aadmiga suni u raacdaa. Geedka gobkii wuxuu ka mid yahay maadooyinka maydhi kara dhiiggaaga. Dhiigguu sifeeyaa geedka gobkii cunitaankiisu. Waxa uu difaacaa bay yidhaahdaan cunitaanka geedka gobka midhihiisa ama caleentiisoo sharaab laga dhigtaa waxay anfacdaa asaasaqa qofka inaanu ku soo degdegin, talafu dimaaq, maskaxdu inay dhaqso u asaasaqdo wuu ka ilaaliyaa. Waa caleenta gobka ama midhaha gobka qofku dhaqso uma asaasaqo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxu hadduu xumadaysan yahay oo caleenta gobka inta loo shiido sharaab looga dhigo waa xumad jabiye.
Waxaa kalay faa'iidaysaa caleenta gobku ama midhihiisu dadka xiiqda qaba, intay caleentooda ay qooyaan hadday laabta ku dhoobaan ama ay caleentiisa ay sharaab ka dhigtaan ama midhihiisa, xiiqda wuu baabi'iyaa. Sababtoo ah xiiqdu wax kale maahan, waa balqam fara badan oo sanbabada ka buuxsamay, sabab doontaan haba keentee. Laakiin waxa weeye markaa geedka gobkii balqamka wuu khafiifiyaa, sida fooxeennoo kale. Fooxuna balqamka wuu khafiifiya, waan ka hadli doonaa fooxa insha Allah fawaaiddiisa. Gobku balqamka wuu nuugaa, marka qofka xiiqda qaba wuu u fiican yahay. Waxa kaloo muhiima qofka dhiikarka qaba hadduu isticmaalo, maydhasho ahaan ha u isticmaalo, cabbitaan ahaan ha u isticmaalee, dhiikarka wuu dejiyaa. Waxa kaloo aad iyo aada ugu fiican yahay dadka romatismka qaba, hadday isticmaalaan way ka nafisayaan. Dadka dhaawaca caloosha qabeed, waxaanaynu nidhaahno haddii aan laydhaha gaastarikada, qaybta alsarka laydhaha ee dhaawaca keenta, hadduu ruuxu isticmaalo midhaha gobka ama caleenta gobka aad iyo aadbu. Waxaa kaloo iyana muhiim ah dadkan jiimka cayaaraha ama kubadda cayaaraha ama howlahaa qabta ee muruqyadu ay daalaan, gobku aad buu u anfacaa hadday midhihiisa cunaan, hadday caleentiisa ismariyaan, hadday caleentiisa cabbaan. Muhim waxa ayana caleentiisa haddii carruurta loo shiday ama dadka aynu nidhaahno gooryaanba caloosha kaga jira, soomaydaan gooryaanka caloosha aad iyo aad buu u dilaa. Waa caleenta gobka ee hareeraheenna ka buuxda, haddii sharaab looga dhigo ubadkeenna gooryaan ku arki maysaan. Dadka atixaal waxaa la ydhaha beeryarada, dadka beeryaradu xanuunayso haddii caleenta gobka loo shiido ama midhaha gobka ay cunaan wuu ka raysanayaa. Wuxuu siiyaa jidhka firfircooni iyo awood hor loo geliyaa. Haddii qofku ilka xanuun leeyahay, caleenta gobka oo la qallajiyey iyo waxaa la isugu tumayaa geedkan ay qaranfulka nidhaahno, dhegayara, soo ma taqaaniin? Qaranful iyo caleenta gobkaoo la qallajiyey baa la isugu darayaa, daankuu gashanaya, wuu calashanaya, garaaca wuu ka joojinaya, ilkuhu way ka joojinayaan. Nabarrada haddii caleenta gobka inta la qajiliyo dusha lagaga daadiyo, waxay noqonaysaa dhayme. Ubadka yaryar oo soo koraya ee dhaqso u kici waaya, dhaqso u tallaabsan waaya, haddii intoo lagu dhoobo caleenteeda lagu duugo oo cabbaar lagu yaro qallajiyo muddo ilaa 15 cisho ama 20 cisho wixii la mid ah, ilmaha wuxuu yeelanayaa awooduu isku taago uu ku lugeeyo. Marka laftu jabto waxaa la isugu dari jiray caleenta gobka iyo geedka aynu xabagodda nidhaahno. Geedka xabagodda la yidhaahdo waa dheecaan buuruha ay soo da'aan, af carabigana waxaa lagu yidhaahdaa muumiya ayaa lagu yidhaahdaa. Muumiya waxa weeyaan waa dheecaankii ay masaaridu dalkeenna ka qaadan jirtay ee ay meydka marin jireen. Meydka la mariya muumiyaha muddo ma qurhmi jirin. Muumiya ayaa la yidhaahdaa. Dhulkeennu hodan buu ku yahay, buuraha xeebta ku sii jeeda baa da'a. Waa maxaanku dhaha dheecaan markaad ursato aad moodaysa habeedda geela uun, kamaba garanayso. Xabagod baa la yidhaahdaa. Intoo la ridqo ayaa lafta jabtay marka la kabayo ayaa dusha laga mariyaa iyadoo lagu daray caleynta gobka, dabadeedna kabmaha la saaraa. 7 cishuu ku kamayaa ruuxu hadduu sida kale u caafimaad qabo, lafta ay u xidhiidhaysaa haddii la isugu daro caleenta gobka iyo muumiyaha. Xoolaha cadhooba iyo finanka ka soo baxa wejiyada, ha noqdaan findoob iyo wixii la mid ah, haddii la mariyo wejiga caleenta, maxaanku idhaha, finankaasi way tirtirmayaan oo way baaba'ayaan. Marka geedkan gobka ahi waa geed karaamo leh oo mucjiso ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ifka inoogu soo saaray, mase intifaacsanno. Haddii sixir la sheegana waa Ilaahay, waa innagaan ka soo warrannayoo waxyaalaha lagu dabiibuu ka mid yahay. Haddii caafimaadkii basharka heli maysid adduunka Hal kiniin ah oo afar cudur ama shan cudur kaa daweynaya, afar cudur ama shan cudur ama lix cudur kaa daweynaya heli mayse. Laakiin maanta waxaa budh ah oo inala yaalla hal geed oo laga yaabo ilaa iyo 20 dawo inay ku jiraan. Waa farsamadii ilaahiga ahayd oo wax bini aadmi faragelina aanay ku samaynin. Marka dhirta Ilaahay inagu beeray, weliba mandiqadan aynu ku noolahay, waa mandiqadaha ugu hodansan dhirta. Waxaana la yidhaahdaa qaacido ah, qof kasta dhirta gobolkiisa ka baxda iyo jidhkiisu way isleeyihiin. Geedaha meel kale looga keeno raad aanay ku yeelan karin ayaa dhirta dawaa'igee dalkiisu ay ku yeelataa. Markaa dhirtan in badan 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 oo faa'iide leh baa taalla. Geedkaa sidriga ahee gobkiina wax allaaliya wax dhaawacaya dhib uu u geysanayaa ma jirto. Waxaanaynu isticmaalle kimikaday waxay yidhaahdaan cudurka ma daweeyaan, laakiin calaamadaha cudurkunbay qofka ilowsiiyaan. Cudurka ma daweeyaan, laakiin calaamadaha cudurka ayuunbay qariyaan. Madax baa ku xanuunaya, barasitimol baad liqaysaa, garaacii unbuu maskaxda qaybtii dareemaysay inuu madaxu ku xanuunayo unbuu firis garaynaya, laakiin sababkii madaxa ku xanuuninaya ma taabanayo. Lidaalik baa waxaad arkaysaa had iyo jeer marka laga hadlayo dhirta iyo faa'iidadeeda, shirkadaha dawooyinka soo saaraa mar walba dagaal bay ku soo qaadaan. Shirkadaha dawooyinka soo saara raalli kama noqdaan inay bini aadmigu u soo noqdaan dabiicadoodii iyo noloshay ku noolaayeen ee lagama maarmaanka ahayd. Waxaa laga yaabaa hal ruux inuu u dhimanayo geed agtiisa ku yaal, hal ruux inuu u dhimanayo geed agtiisa ku yaal baa suurtagala. Anigoo musaafira, halkaasaan ku gebagabayn doonaa, oo xeebaha iska lugaynaya, ayaa waxaan ku soo baxay nin xero loo meel loo ooday. Marka meel yar maxaa tuulo yar bay ahayd oo shaah baan kacba way garanayeen. Markaasee Sheekh Maxamed oo nin baa naga xanuunsanaya. Markaasaan ku idhi meeyo, way tuseen. Dabadeedna waxaan arkay inuu qabo jooniskii cagaarshowgii, matag buu dabaal joogsasanaya. Waa meel aan dee farmasi u dhoweyn oon dhakhtar u dhoweyn oo waxba. Markaasaan ku yidhi, wareedhe, geedkii dhuurta la odhan jiray meelahan agtiina miyuu ka dhow yahay? Markaas ha halkaas ku yaallaa. Geedkii baan xididkiisuu soo gooyey, waan u tuma, waan siiyey. Waxaan ku yidhi, waan idin dhaafayaa, 2 maalmood baan idinka maqnaanayaa, geedkaa u karkariya. Way u kariyeen. Markii uu cabbay, aroor habeenkii wuu seexday, wuu gamay. Aroortii dambena caadi buu soo saro fadhiistay. 2 maalmood baan ka maqnaa, waan soo noqday. Waxaan war ninkii mee? Markaasina waa ka buurta adhiga ku raacaya, waa ka buurta adhiga ku raacaya. Marka dhirteennan mucjisooyin badan baa ku jira. Geed aan anigu u aqaanay in loo isticmaalo qaniinyada maska oo sunta maska inuu dilo ayaa meel Cirshiida la yidhaha anoo dahab u doontay beri, waa 96-da halka iminka dahabka laga helay, baan waagaa dahab u doonay. Waa Cirshiidaa la yidhaha, waa meel geri cidla ah oo hal albaab keliya leedahay, inta kale buur baa ku go'an. Maalinta aan tegey shan qof keliya ku noolaa. Albaabkeeda nin baa xero looga ooday. Ninkii baan ku war ninkan maxaa ku dhacayo? Sheekh kaneeca ku dhacday bay yidhaahdeenoo dawana uma hayno. Deedna geedka soonahda la yidhaahdo, soonah baa la yidhaha, soonah waa geed xididkiisa loo isticmaalo qaniinyada maska iyo abeesada, iyo meelaha abeesada iyo maska iyo waxaas yaallana uu ka buuxaa. Soonah baa la yidhaha. Baa waxaan ka fekeray, war hadduu sunta maska dilayo geedkani, sunta kaneecadana wuu dili karaa. Deedna xididkii baan u soo saaray, waan u karkariyey, wuu cabbay. Been idiin sheegi maayo, 5 daqiiqo ka bacdi dhidid waaweyn baa ka soo booday, waaba soo saro fadhiistay ninkii. Markaan geedkaas soonahda u kariyey, wuu soo saro fadhiistay. Laba markii dambena waaba nala cunay wixii naloo kariyey. Marka dhulkeennan markaad saa u marto waad yaabaysaa khanaa'imta taalla ee aan cidi hoos u eegaynin, ee intaasoo dawo oo sunahun lagu soo daldalayo, lagu soo daldalayo.
Waxay yidhaahdaan kimikadu daaweynteedu albaabna way kugu furaysaa, albaabna way kaa xidhaysaa. Laasim dawada aada cuntee kimikadiihi waxna way ku ilowsiin, mashkilad kalena way kugu furaysaa. Laakiin haddii dhirta nin aqoon leh aad ka martido, haddaanu waxba kuu tarin, waxba ku yeeli mayso. Haddaad bariis cunto, maxuu ku yeelayaa? Khamuun baa wax ku daweynaa, shamaar baa wax ku daweynaa, waa khamuunaadka iyo fasaa'ishaa yaryara caadiga. Haddii aanay waxba ku anficin, waxyeelo kuu geysan mayso. Laakiin kimikadu dhib badan bay dabada ku wadataa. Marka insha Allah u dhugmo yeesha, khaniimo badan baa dalkeenna taalla, ubadkeennuna inaan taariikh uga tagno ayay u baahan yihiin.